Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Nabad iyo Nolol ayada suurto gelisay, aqlabiyadda ku ansixisay in shacbiga magaalada Muqdisho ay xaquuq helaan. Madaxweynaha soo propose gareeyana waa ku mahadsan yahay. Xukuumaddii hawshaa furiisana way ku mahadsan tahay. Waxaa xalayto ceeboobay ee ceeb ku dhacday walaalahayn nimankii xalay mucaaradka ahaa ee Shariifka iyo xisbiyadooda ku jiray ee Ganda iyo raggi lahaa. Xalay ceeb baa ku dhacday. Waxay qabeen iyo xumaantay Xamar u qabeen bay caddeeyeen, ciqdiga ay Xamar u qabeen bay caddeeyeen. Saasaa lagu kala furta xalay. Xalay Cosoble markii saaxiibadii cod uu ka keeni waayey, raggii Farataag iyo gruubkii waxay ahayd iyo Gandi iyo raggii lahaa iyo ina muxuu aha magaciisii, ina Xubsireed iyo raggii iyo gabadh adigu you name it, waa taqaanaa mucaaradka raggii laga soo diray Aranjan dirsatay iyo kuwaan Kenyaanku haystaan ay soo dirsadeen iyo kuwaan ay mataqaanaa Shariif Sakiin soo dirsadeen. Markii xalay laga waayay xal, ololahaasna uu Shariifkii seexan waayey oo Afaroole seexan waayey oo Axmedoobe qadka ku jiro, Cosoble wuxuu u tagay ninka la yidhaahdo Islow Ducaale oo ah wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed. Islow Ducaale wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga wax asxaabtayda aan ka hayo caawa, axsaabtaydii waxaan caawa ka hayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Raggii aan isku xisbiga ahayn cadowga Muqdisho ahaayeen. Raggii aan mucaaradka u malaynaya ayaa wanaagii keenay." Amiin Jeesow iyo rag kaloo saaxiibanimo qabiil ahaan Hawiye aan kula hadlay, war waxay nagu yidhahdeen: "Xamar annaga waajibka kaa saaran baa naga saarane. Xamar saaka waxaad nagala hadasha maahane, or dadka kale aad wax ka shukaamays ka shukaansi doonaa," lagu yidhi. Xamar raggii ay saaxiibada ahaayeen oo ay mataqaanaa ay isku xisbiga ahaayeen waa ragga Xamar xaquuqdooda inkiray. Kuwii mucaaradka ku ahaana waa kuwa Xamar xuquuqdooda raadinaya, xalay seexan waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Farxidaar soo dhowow. Xalay annagu marka dadkeena Nabad iyo Nolol sharafka iyo wanaagga iyo taageerada iyo dadka taageersan haddaan nahay, xalayto waxaan u howlgalnay. Waxaa soo gashay qof nagu qaali ah, marwo Soomaaliyeed. Hala sara kaco, hala sara kaco, hala sara kaco.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hala sara kaco.
Maxamed.
Farxiyo Daahir baa soo gashay oo ciyaal Xamar yaa soo gashay. Farxiyo, xarig naga.
Maasha Allah, xargi dhagaa ma haysteen iyo may maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku durduri.
Ku durduriyey. Maasha Allah, horta waa kuu mahadbalyaynayaa. Guul iyo gobonimaan gaarnay. Ka naxow nafta waa daba dhilif oo dhan waa ku daayay, Carabi waa ku daysay. Maxay ahayd toonay, waa noqon weyna dad sanada lagu sita, waa noqon weyna. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Horta waa sanad guuradayadii. Waxaan leeyahay dadka sanad wanaagsan, iid wanaagsan. Madaxweynaha waxaan leeyahay mahad waa ka gaadho. Waanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga, xafidahullah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan u hambalyaynayaa maqaanka magaalada Muqdisho sida loo ansixiyey oo loo hirgeliyey codsigii madaxweynaha uu dhiibay. Madaxweynuhu waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ninku dhiirada waa la waayey. Madaxweynayaashii hore kuma aysan dhiiranin. Madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday buu noqday. Taariikhdaa xusaysa, baaldahabale wuxuu kaga jiraa waddanka, asaga, ra-iisul wasaarihiisa, wasiiradiisa, baarlamaanka sharafta leh, dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dowladnimadayadiioo baraartay baanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wanyeerka naloogu daray waan soo dhawaynayaa, waan tabaabushaysanaynaa. Waddanka dhani waa inuu calanka buluugga ah iyo dhulkoo cagaar ah ay isqabsadaan. Aan ku yidhi cirkiioo buluug ah iyo dhulkiioo cagaar ah iyo calankiioo buluug ah, intaas inay isqabsataan rabnaa. Nabadda ka baxdaan ku idhi magaalada Muqdisho waa inay ku tagtaa cirifka ugu dambeeya badhaadha iyo adduunyadaas ugu dambeeya ay tagto. Kan kale ugu shisheeya waa inay Qardho, kuwa ka shisheeya oo aanay magacyadooda garan karinin oo hadda iga maqan yihiin, waa in ay intaasoo dhan wada noqotaa cagaar iyo iftiin iyo gogol iyo nabad qurxoon. Maasha Allah, Ilaahay baan uga xamdinaqayaa inuu Ilaahay naga wada daba dhilif. Ilaahay baan ka barinay, sujuuddii Eebba naguma khasaarinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ilaahay bay mahadu u sugnaatay. Ilaahay Carabta naga reebay. Carabta wax kale Allah ku sallado. Xaqayagii iyo daabyadayadii iyo maalkayagii iyo wixiyagii ay dhaceen saraha dheer dheer, insha Allah Xamar baa laga biiri doonaa annaga
May maqlaysaa?
Si fiican.
Guddoomiye, xalay waxaa dhacday raggii Cosoble ahaa, kii Xamar ka shaqeynaya, nidaamkiisa u qaylinaya, mucaaradka ahaa, dhammaantood waxay u tageen asxaabtooda. Raggii ahaa Gaandi iyo gruubkii Garawa ka yimid iyo waxay u tageen, waxay yidhahdeen.
Ku yidhaahdeen Xamar baan maqaamkeeda raadinaynaa, codkana siiya. Se Axmed Madow waa nala soo hadlay, waa naga diiday. Faroolana nala soo hadlo, waa diiday. Shariifna waa nala soo hadlay. Qolna waxay dhaheen Faysal Cali Waraabaa soo hadlay. Xalayto Cosoble iyo nabadii nolol buu ku soo dhiibay. Seed u aragtaa mucaaradka soo carartiga wadda?
Wax badan baa imanaya, wax badan baa imanaya. Meeshaan waxay ahayd shimbirayow heesa. Indhaha iyagu maanta waa soo jeedaa. Cunuga Balad Xaawe ee dhagaxa tuuraya iyo cunuga magaalada Muqdisho joogaw, caawa waxaan aaminsanahay inay labadooduba ay dareemeen meesha laga hayo. Madoobe ha iska tago, aliis alla adduunya ha iska tago. Maxaa kuu saaray Dani? Dad wanaagsan Puntland waa dad sharaf leh, waa dad ehelkayagii ah, waa dad Soomaaliyeed. Waxba ma diidana, waxba nooma diidana, waxba uma diidani. Laakiin waxaa fadhida abeeso meeshaan ku fadhida aan tegayninin. Ilaahay baan ka barya maalinta yoomalqiyaama abeesooyin idin ruga Alla idinku sallad. Anugu mar kasta waa inkaaraa, ayagaan inkaaraa oo Carab baan inkaaraa. Ilmahoodii waddanka ma joogaan, waa dhoofsadeen, dabaday ku maqan yihiin. Waa habar maskiina yaanyada ay gaday rabaan inay cunaan. Xoogaagii la yidhi biyaha ugu sameeya, waxay rabaan inay meesha u fadhiistaan. Kulligood santakaaldaa loo soo daadanaya. Qarankabaa xoogaysanaya. Shala madaxweynaha iyagii waad aragtay wuxuu ka khudbadeeyay. Ilaahay hana xafdiyo, maasha Allah. Abaalkiisa ma gudi karno Soomaali haddaannahay. Meel wanaagsan buuna geeye. Tiyaatarkii buu fura, wallaahi waan ooye. Marxafkii buu fura, waan ooye. SYL buu u taga, dhagax buu dhigay. Xeradii ciidamada oo iskool buluusiya ku taalu u tegay, dayactirkii iyo adduunkii iyo dhismihii u socduu soo furay. Inta kaluu furayaa ka badan. Adeer, waxaas waa la cuni jiray, waxaas waa la cuni jiray. Maafiya qawlaysata afartan maamul goboleed waa la diiday. Adeer, dowladnimadaa adkaanaysa. Waxaa naloo madhoodhoynayo, madhoodho madhoodho waa diidnay, huuro badhaadha waa diidnay, koofiya baclo waa diidnay. Qaranku iyo calanku baa adeer saa u hor istaagana. Markaasaa waxaan wada noqonaynaa.
Farxiyoy, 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 codkii baa ka hadlaysan, soo celiyo. Codkii baa ka hadlaysan. Dad badan baa soo cawday, dad badan baa soo cawday. Soomaaliya ha guulaysateenu leenahay. Farxiyo Daahir haddaan ku soo celinayaa. Walaashan Farxiyo Daahir haddaan kusoo celinaynaa. Codkii baa ka yara go'ay. Waad u jeedaan, waad u jeedaan, waad u jeedaan. Shacbiga Soomaaliyeedow, libaax nin galana og, nin gala nin galladayna og. Saaka reer Muqdisho way kala garteen nacabkoodii iyo cadowgoodii, ehelkoodii, gacalkoodii, wanaaggoodii way kala garteen. Xisbiyadii xaraash qaranna way kala baxeen. Shacbi tugow tug soo hadal. Tuug waa mid baqaayo, tuug ama ogtahay waa baqaya, ila waa baqaya oo tuug waa mogtahay. Annagu dadka waxaan ila markaad xaq taageersan tahay ood wanaag
War Maxamed Cali, may maqashaa?
Telefoonka meel saar.
War waa saaran yahay, ma aqaane. May maqashaa hadda?
Hawad meel baad maraysaa.
Maxaa waa kugu socotaa?
Haa.
Iikaadi marka waa yahay mukayfkaan dalinhayaay. Hadda may maqashaa?
Gasho.
War hadda may maqashaa?
Waxbaa baxaya, xarigga xarigga.
Waa iigu jiraa kii dhagaa, xarigga dhagaa waa geliyey. May maqashaa hadda?
Ma ka saari kartaa?
Haa.
Ka saar bal.
Ka saaray. Hadda may maqashaa?
Hadal.
War may maqashaa hadda?
Haa.
Maxamedow, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Xamar, magaalada Muqdisho, dadku waa isla joogeen waana kala joogeen. Ariley ariga waa isla jirtaa waana kala jirtaa ayaa ka dhacday. Dad badan baa maqaanka magaalada Muqdisho ku marmarsiyoonaya, laakiin waxaa la yidhi waxaan waxaas moodayaa, waxaas igu noqday. Guuliyo gobonnimo. Magaalada Muqdisho in xaqoodii la siiyey, reer Xamarkii dulmanaa in xaqoodii loo soo celiyey, reer Mataan hadduu dulmanaa in xaqiisa loo soo celiyey. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Caawa aana
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Jareer waa in ra'iisul wasaare laga dhigaa, nin reer Xamar waa in madaxweyne laga dhigaa, nin Jareer waa inuu nin ra'iisul wasaare noqdaa. Maxay ahayd toona guddoomiyaha baarlamaanka waa in laga dhigaa nin Madhibaana. Adeer, dadku ha sinaadaan, sinaantii cadaaladaana deeqda, Soomaalinimadaana deeqda. Dalka waa nooga jeclo badan yihiin, waana la leeyihiin. Maanta nin Jareeri ma ogola wax magaalada Soomaaliya inuu waddan kale inta kusoo dulo u qabsado. Nin reer Xamari ma ogola. Maxaa ku saaray? Nin Madhibaanihi ma ogola. Ma annagaana dadka iyaga dadka baala ka dhignay. Adeer, sinaanta iyo cadaaladdu hana deeqdo. Ilaahay cabsidiisa aan u noqonno.
Dadku waa nala dhasheen, waana dhaleen, waa ehelkayagii, waa walaalahayagii. Magaalada Muqdisho meeqaankeeda lama ogola. Ariley ariga waa isla jirtaa, waana kala jirtaa ayaa ka dhacday, laakiin waa soo dhawaynayaa caqliga iyo maskaxda Eebba nagu soo celiyey. Xaqa dadkoon ku tumanayna in maanta xaqii Ilaahay uu naga dhigay, Ilaahay baan mahad uga celinaynaa. Inaan walaalahayagii 30-ka sano la dulminayay xaqoodii gadaal loogu soo celmiyo waan ku mahad celinayaa. In reer Mataan xaqiisii loo soo celiyo oo magaalada Muqdisho inuu asaga degan yahay la qirana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hala soo dhawaa.
Halo, halo.
Ah.
May maqashaa?
Si fiican.
Marka meel banaana marka guda jirtaa.
War meel bannaan iyo meel baan fadhiyaaye, meel baan caawa farxadda ka
Farxaddii waa kaa badatay, aan kugu soo celiyay, soo celiyay. Allahu akbar! Gabadhayna codkaa ka halaabay, marwadii qaranka codkaa ka halaabay. Bal qofkaan aan tijaabinayaa kale. Maanta waa dabaaldegii iyo farxaddii iyo fantasiyadii. Halo, halo.
Cali, waa ku salaamay, iyo waran saaxiib.
Aad baan saaxib kaaga qaaday. Soo dhawow. Seed u aragtaa maqaamka magaalada Muqdisho la ansixiyey? Seed u aragtaa dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha garwadeenka ka yahay ee hirgalay? Seed u aragtaa?
Waniyo waa arrintaasi runtii haddun baan maqlaa, idinkun baan iga maqlaa, aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa ogsoon tahay, annagu waxaan joognaa halkan magaalada kuu dhow Manchester. Maanta waxaa ka dhacay madaaraad weyn. Gabadhii yareeda Baari lagu dilay, haddaad xasuusto, la oran jiray Shukri Cabdi, ayaa maanta madaaraadkeeda ka socday magaalada Manchester. Marka waxaan leeyahay guul weyn baa la gaaray, dad badan baa isku soo baxay, gaale iyo muslin oo dhan baa meesha yimid. Maasha Allah, si wanaagsan bay u dhacday arrinta ka dhacday Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa Bu'aale, waxaan taageersanahay dowladda Nabad iyo Nolol. Horena ha u socotaan leeyahay, meel walbay joogtana waan taageerinaya Ilaah hadduu yidhaahdo. Intaasaan rabaa inaan kusoo kordhiso, waana ku salaamayaa saaxib.
Saluuta, aad baan ku salaamay, aad baan walaalkay ku salaamay. Guul iyo gobonimo Puntland. Nimanka la yihahdo reer Bu'aale waa dad gob ah, sharaf leh, wadaniyiin ah, dhibaato muddo haysata. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyagana u duceeyaa. Dhibaata haysato, 11 sano Al-Shabaab haystaan. Argagixisadii waagii Axmed Madoobe say u qabsadeen unbaa shaatiga loo bedeshay oo Al-Shabaab laga dhigay. Ilahay culayska ka dulqaado, u duceeya walaalaha Bu'aale degan iyo walaalaha Jilib degan. 11 sano iskuul aadin, 11 sano hay-adoo tegin, 11 sano deeq u tegin, 11 sano madalaad helin. Ha loo duceeya dhibaata ayagana ku habsatay. Dhibaata 12 sano miyaha yaa la haystaa. Walaalaha u duceeya, reer Bu'aalana u duceeya, gob gob dhasho weeye, ha loo duceeyo. Waxaan rabaa Yaasiin Basto mada soo qabsan karaba madaxaa tahay niyo. Maantoo kale waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, ha la shargareeyo barnaamijka. Xamar caawa ninkii iigu sheekeyn karo been ish abo madaxaa soo gashay, waa Leelo Khaliif, waa Bashaare Khaliif, waa gob oo dhan baa soo gashay, madax oo dhan baa soo gashay, madax oo dhan, wallahi aan loo fariisanayn, madax oo dhan baa soo gashay. Hergab baa ku dhacay, saa hergabka Allah ka caafiyaan leenahay. Waa taangigeenii ugu dambeeyey, hergab baa inooga dhacay, aan soo qaban iyadana hergab baa ku dhacay, hergabkana laka qaad, lakin maanta kale lama celin karo. Bashaare Khaliif, soo dhawow, ka hadal. Farxiyo telefonka yar qaldan amsanaha aan soo qaato. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. موضوع لما سعنا هدا soo galay, ii warasee tahay.
Waxa mawduuc miyaa idaacadaha dhegaysan? Qof dhanoo waxaa tahay halgamaa ee qarankan wax badan usoo halgamay ee dadka lagu shaqo badan.
Waan xanuunsaday.
Waan ognahay hergab inuu kahay.
Ilaa 3 beri Waan xanuunsadaa, allergy waxay ahaayey, samboor iyo waxay qabtay hargab. Waan xanuunsanaa, waa anigii maalmahan oo dhan dabaaldeg iyo wax walbaba ka qaday oo waxa weeye indhahaas ka fiirsanayay. Maxamedow, iiga dabagee idaacadaha iyo adduunka iyo mabu'aalaa xoroobay.
Bu'aala ma ahane, Xamar ma xoroobin, Xamar baa xorowdo, culayskii iyo dulmigii iyo wixii dhibaatadii ka baxday oo maqaamkeedii la ansixiyey.
Waa oga.
Ama Taasaan u dabaaldegaynaa, taasaan u dabaaldegaynaa.
Waa ogaha. Dabaaldega waa arkayaa, waana ku jiraa, waanan maxaan ku dhahay qoraalka iyo rebleyga iyo arrintaasoo dhan. Waxa weeye caasimadii hooyo inay xorowdo oo waxa weeye hesho matalaadeeda, qof kastoo muwaadin ahaa maxaan ku dhaha raalli ka ah. Waxay kaleeto aan Ilaahay oga baryaynaa caasimadda hooyo dad mateli kara ee meeqaamkeeda iyo masiirkeeda ka talin kara ee wax u soo goyn kara ee nabadeeda iyo midnimadeeda ka shaqayn kara inuu Ilaahay ugu dhiibo Talada oo ay xildhibaanadaas, xildhibaano yaana dhihina, senataradaas ay noqdaan dad sharaf iyo meeqaam ku leh dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeedoo wadaniyiina Ilaahay inuu ka dhigo loogu usoo doorto. Reer Muqdishona waa kula talinayaa inay soo doortaan oo ay iska soo dhex saaraan, ama reer Banaadir baan dhehe, dad mateli kara masiirka ummadda Soomaaliyeedna mateli kara, ilaa caasimadii bay matelayaane, rugtii iyo ubucdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay reer Muqdisho soo doortaan dad wadaniyiin ah oo muwaadiniin ah oo sharaf leh oo maxaan ku dhahaa ummadda reer Muqdisho isku soo dhoweeya oo mideeya oo hal ka dhiga ummadda Soomaaliyeedna mideeya, ilaa caasimadii iyo rugtii hooyay degan yihiin. Waana ugu hambalyaynayaa madaxda hadda haysana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii 30 saneeto la keeni waaye inaad keenteen, inaad ku dhiirateen, inaad maxaan ku dhahaayeto hooyada qaranka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaayeto caasimadii iyo ubucdii iyo calooshii ummadda Soomaaliyeed xaqeedii aad u soo dhiciseen ood u dagaalanteen ood geesinimo aad samayseen. Inkastoo dee adinkuba reer Muqdisho tihiino madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay yihiin caasimadda ay ku dhasheen oo ay ku barbaareen oo ay dee ra'iisul wasaaruhuna asagu tolkiis baaba degano, waaba xaq buuba ku leeyahay. Laakiin 4.5 markii la dhaho, ninkaana xuduntiisii baa ku duugan, xaq bayna ugu leedahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xaq ku leedahayo. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed midaysa. Muqdisho waa midayso. Nin walbaba markuu tuuladiisii uu meel u goostay, uu gunnimo qaayubay oo uu Imaaraad tikadihiisii iyo ayrabooradiisii ka gatay, uu ummaddii Soomaaliyeed kala gooyey oo nin walbaba dawlad sheegtay, waa meesha keliya ummadda Soomaaliyeed isku haysa Muqdisho. Waa meesha keliya oon aa dhihin runtaa la rabaa. Ma fahmaysaa? Muqdisho waxba ma geysan 91-diina. Dad tuuga oo xaaraamiyiin ah ee shisheeye u shaqaynaya ah ee dadka ummadda ku dilayna. Muqdisho waxa weeye waa hooyadii Soomaaliyeed, kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba. Anigu Muqdisho waa jeclahay, anigu Muqdisho waa jeclahay. Waa meesha keliya aan isku aaminay markaan 20 sano kadib aan Soomaaliya ku laabtay. Been kuma sheegayo, meeshaan ku dhashay baan ka baqa. Magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso iyo magaalada Goldogob iyo magaalada Jalam iyo magaalada Ayl oo aan u dhashay baan ka baqay. Muqdishaan tegay oon isku aaminay oon soo joogoon ku soo qaatay daltabiyadii aan iskaga soo burburiyey. 3 bilood baan soo joogoon ku mushaaxiyey. Cidi ima oran xagga u socotaa iyo yaa tahay iyo maxaa u socotaa. Meeshaad rabtid baad Muqdisho sharci ka heli kadhaa, shaqo, cidna ku dhihi maysa qabiilkeebaa tahay. Tuulooyinka xuxunkaayoo qabiiladayadu degan yihiin waa la ogyahay. Maalintaad geshid waxaa lagu leeyahay qabiilkee tahay, yaa ku dhalay, meeshaa naga soo gashay. Muqdisho yaa is yaqaan? Waxaa la dhahaa Mugweyn baa la dhahaa. Muqdisho waa ubucdii iyo hooyadii Soomaaliya. Ma fahmaysaa?
Bishaaroy.
Xaq bay u leedahay.
Bishaaroy, xalay markii lagu jiro hawshii lagu jiro teleefanada adu xal waa jiiftay, anaga aan ku jirnay iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dowladdii wax ka laqaweyday ee Cosoble iyo ragga ka mid ahaa, saaxiibadii raggii Gandi iyo gruubkii iyo saaxiibadii uu lahaa, markuu u tagay yidhi Muqdishoan caawa u helinayna, halayla heliyo, cod siiya. Waxay ku yidhahdeen Axmedow baa na soo wacay, Faroolaa na soo wacay, Cumar Cabdirashiid baa na soo wacay, wax codoon u hayna caawa Muqdisho ma jiraan. Marka Muqdisho arrinkeeda waa laga tashanaya. Wuu soo noqday oo wuxuu yimi Islow Ducaale. Islow Ducaale saasaa dhacday. Wuxuu yidhi annaga nabadii nolol baa la majority-ga dadkaan nahay, waxaana madaxweynaheeni baa ballan qaaday, annaga madaxweynihii wuxuu naga codsanay annagaa suurtagelinayna ka seexaa lagu yidhi. Saaka wixii goortaa meesha ka dhacay cod aqlabiyad leh, awooddii nabad iyo nolol ay kusoo bandhigtay. Saaka waad arkaysay cod aqlabiyad leh ku adkaysay arrinkaasi. Markastoo shacbiga Muqdisho cashir u noqon maayo.
Dee aan kuu sheego, nimankan waxa weeye Aaranjan iyo Ilaahay kum Imaaraad iyo nimankan maxaan ku dhahaaye tala shaqeeya. Horta waxaan kuu sheegayaa nimankan Aaranjana ee Garowa jooga iyo dhuxulsha, boqortooyada dhuxusha ee Uhuru Kenyatta, Master Badada, master maxaan ku dhahaa Sibaab, odagaan tuugaya qaa'inka ee Al-Shabaabka ee argagixisada ee Kismaayo jooga iyo kuwa Xamar qaylqayliye afka biijaale ee qashinka ah. Waxaani horta ma ogtahay Soomaalida ma ahan, Muqdishona kama naxaan, Garowana kama naxaan, Kismaayona kama naxaan. Waxaan waa argagixiso, qolooyin shisheeyaa ku shaqaysta. Aan ku warramay.
Midnimo J soo dhow, haye.
Afka qabiilka Hawiyana kuma hadlaan, afka qabiilka Daaroodna kuma hadlaan, af Majeerteenna kuma hadlaan, af Hawiyana kuma hadlaan. Waxay ku hadlaan afka Imaaraad iyo Kenya. Runtaa kuu sheegaya aniga. Muqdisho marka in loo diida xaqeeda ee dadka Muqdisho jooga ee dadkii gogasha u afiiri.
Muqdisho waxaa la siiya markaa ku leeyahay, war fiiri, war daree jareer weynaa degan. Markay dawladdu leedahay Muqdisho waxaa la siiya, oo Raxan weyn baa degan, oo Daarood baa degan, oo Hawiyaa degan, oo maxaan ku dhaha guryo kule, oo Ilaahay kuuma darnaade ee Reexamar, nimankii Reexamar ahaa ee la dhihi jiray ee reer Shangaani iyo Xamarweyne iyo ee maxaan ku dhahaa Muqdisho ubucdeediiba haa jooga. Dadkaas boqolaalka ah ee ilaa Hargeysa iyo Saylac ka yimid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka staafka u ah oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, inkastoo meesha la isugu yimaado ayaguna dan ku qabaan, laakiin intaasoo dhiba dadka iyo intaasoo qaraxa u adkaystay, dadka u diidaya dhowr xildhibaan oo sanatara ah, ilaa waxa gobollaa lagu qaybsada, sanatarada gobollaa lagu qaybsada, intaasoo culaysana ku haya, ma Soomaali bay u danaynayaan? Waxay rabaan Soomaali inay isnacdo, waxay rabaan Soomaali inay isdisho. Soomaalina u danayn mayaan, Hawiyana u danayn mayaan, Daaroodna u danayn mayaan. Waa argagixiso. Waxaa soo dirsaday nimanka la yiraahdo ee Imaaraad iyo Kenya soo dirsatay. Runtaa kuu sheegaya, Maxamed, wallaahi inaana been kuu sheegay.
Sax.
Hawiye ma aha, Daaroodna ma aha. Nimankaani waxay u danaynayaan sababtoo ah waxay rabaan inay dadka isnacsiiyaan oo dadka reer Muqdisho ay u arkaan dadkan culayska ku haya. Fiiri waryaa, ninka wasiirka ee Muqdisho jooga, Muqdishaa lagu dhex ilaalshaa, cashuur ha baxsha asba, Muqdishaha ka adeegto.
Ku soco, haye.
Dadka reer Muqdisho waxaa soo galaan waa okay, waa sax, laakiin Muqdisho dadka reer Muqdisho dhibaatadiisu dul saaran tahay, waxaasoo qarxaa dul saaran. Wax dadkii reer Muqdisho maxay Soomaalidii kale u qaadayaan? Cuqdad bay u qaadayaan. Imaaraad iyo Kenya intay rabto waa taas. Markay dhahaan Soomaalidii kale waa noo diideen xaqeenay, marka nimankaanina Imaaraad bay u shaqeeyaan iyo Kenya. Wax kastoo Soomaali kala fogeynaya, Aaranjan iyo maxaan ku dhaha odagaa dhuxulaysta ah iyo kuwa Xamar jooga ee baqbaqdhehee dhahaa waxaan nahay beesha Hawiye.
Maqaabley. Maqaabley.
Weeye, waxay ka shaqeeyaan wax kastoo Soomaali kala fogeynaya oo isnacsiinaya. Ma fahmaysa? Hadda maalintii isku soo dhawaatay Hargeysa iyo Muqdisho oo dowladdii isku soo dhawaatay Hargeyso, maxaa ka yeeraya odagii maxaan ku dhaha gafuurka weynaa sisibaarka ahaa ee Garowa joogay? Waaba weerarayaa buu yidhi Hargeyso, waaba la dagaalayaa buu yidhi Isaaq. War ma maalintii la isku soo dhawaaday baad weeraraysaa Isaaq? Mase waxay ahayd maalintii aan la isku dhoweynna wuxuu lahaa Isaaq baa la dhibayaa, Hargeysaa la dhibayaa, waa lagu xadgudbay. Marka inay dad kale u shaqaynayaan waad iska dareemaysaayoo Soomaali sidii lagu kala fogeyn lahaa baa laga shaqeeyaa meeshaan. Qof kastoo caqli leh, dee xayawaaniinta maahana, wuu fahmaya inaysan qabiilna u shaqayn, dowladnimona u shaqayn, Soomaalinimona u shaqayn. Waxaani waa argagixiso, laakiin dadka Soomaaliyeed in yar baa fahansan, in yar baa fahansan. Intii kale weli dad waxaan arkay ay ku dhegan tahay isku qabiil baa nahayo, saan baa war isku qabiil haddaatiin dantaada ma wado. Shalay waa asagii lahaa ninka Dhulbahantay iyo ninka Warsangeli iyo ninka ama maxaan ku dhahaa Majeerteen xataa ee maanta Dani iyo Aarankaan ugu hiilinaya qabiilow, caqliga iyo
Ku soco, ku soco, ku soco, Bishaara, ku soco, shaah baan karsanaya, ku soco.
Ma fahamtay? Hadduu qabiil kula yahay shalay muu dhaheen Isaaq baa maxaan ku dhahaa hadday qabiilnima jirto lagu xadgudbayaa, Farmaajaa ku xadgudbaya markii daawada la geeye meesha la yidhahdo Buuhoodle. Waryaa qabiil ma yaqaanaana, shisheeye u shaqeeyaan, waana argagixiso. Ma fahmaysaa? Keliyana shisheeye wuxuu usoo dirsaday sidii Soomaali loo kala fogeyn lahaa. Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Jareerweyne iyo Reexabar midna ma kala jecla, waa argagixis iyo Raxaweyn midna ma kala jecla. Mideeda kale, hal qabiil ma aha, waa qowlaysato isku tagtay. Fiiri maalintii uunsiga nimankii iskugu tegay meesha la yidhahda Kismaayo, nimankii isugu tegay waa isku mowqif. Maalinta maanta nimankii miisaska saarnaa ee maxaa ku dhaha qaylinahayay, waxa weeye oo Xasan Sheikh iyo ay isku gruubka yihiin, waa kuwii maanta diidahaya gobolka Banaadir inay xaqiisa hesho. Gobolka Banaadir soo ma ahayn Xasan Sheekh wuxuu lahaa annakaale oo waxaan nahay Hawiyaan nahay oo waxaan nahay Abgaal baan nahay oo xaqeedii baan u raadinay. 4 sano soo hayay, muxuu xaqi ugu raadin waayey? Waa been, waa argagixiso, waa tuugo, waa jaajuusiin. Laakiin anigu waa horaaban fahmayba, 4 sano ka hor baan ku tufi jira buuri anigu Aaranjaan Dhuxulayste Xasan maxaan ku dhahaa gabdho gad Shariif Biijo maxaan ku dhahaaye Dhuxulayste Master Uhuru Badhaadha, waxaasoo dhan firimbigaan iyo waa isku group. Laakiin maantay kala dhinteen, maantay kala dhinteen oo shacabkii baa arkay. Sababtoo ah wuxuu arkay kuwii Kismaayo ku huusanayo maantay xaqii Muqdisho u diidayo miisaska saaran oo firimbiyaal wata oo dhahaya Muqdisho ha dhacdo. Waa kuwii lahaa maxaan ku dhahaye Xasan iyaan isku gruubna, firimbiyaal bay maanta wateen, Muqdisho ha dhacday dheheen, oo shilin lacaga la siin mayay dheheen, oo shilin senator la siin mahayay dheheen, oo dhown bay dheheen, banaanbax bay ka dhex sameeyeen meeshii. Ilaahayna waa fashiliyey. Shalana waxa kaleeto fashilmay Aaranjaan. Aaranjaan baa shala fashilmay.
Markay dhaheen waxaa lagu xadgudbayaa beesha Isaaq oo maxaan ku dhahay Hargeysa degan, xadkoodii baa la karoosay. Hadda xadka la karoosay ma taqaanaa? Oo uu Dani calool weyne uu leeyahay waa la karoosa. Waa Warsangeli baa daawo loo geeyay yar oo xoogaa maxaan ku dhahay biyo ah oo lagu farxasho iyo xoogaa bahalkii baa baran loogu geeyey. Goormo Isaaq yeesha baran ma uu yeelanaya? Waxay ka midaysan yihiin ayaga iyo Isaaqna meeshaan ma joogo. Isaaqna xataa kana uma daneeyo. Isaaq waa kuwa ba'ayo hoogay, waa la bi'iye Isaaq. Shan jiradoodii baa la kufsanaya, meelaha agoonada lagu kufsanaya shan jiradoodii. Hargeysa waa ba'day oo waa hogta, dhiiqadaasaa u dhex taala. Tub maalin walba barood buu ku habsada odagii xunka ahaay oo Muuse inkastoo iska daynayo maanta dowladda la heshiiyey, waa iska daynaya, cayda waa ka daynaya Muuse. Muuse hadda waxaa la dhahaa Muuse kala furaa la dhahaa. Muuse waa daynaya, sababtoo anugu dadka iskaba ceyrsado, dadku hadday soo hagaagaan waa daayaa.
Ba waa toobad keene Muuse, waa toobad keene Muuse, waa toobad keene, wixii dadkii waa ku dhegan maaha.
Dani dibira weyne, Dani dibira weyne, Muuse waa kaaga baxay, ma fahmaysa? Adiga iyo Aaranjaan iyo Faroole af maxaan ku dhaha baqaar wuu kaaga baxay. Ma ku ooyeysaa? Ma ku ooyeysaa? Shalay asagaad u hiilinaysood lahayd ee Buuhoodle iyaa lagu xadgudbay oo Somaliland baa lagu xadgudbay, cunaqabatayn baa lagu hayaa. Maanta markuu dowladdii la heshiiyey wuu kaaga baxay. Dee jacaylkii waa lagaaga baxa, adiga keliya baa meesha la rafanaya adeer. Yaa ninka kulha waa la dhahaa adeer.
Danta marka
Jacaylkaasi siyaasaduna saaxiib joogtaa ma laha adeer. Waa siyaasad, siyaasad tuuganimaa baadna awalba wadeen oo birlaqa oo isbaara ah, ma fahmaysaa? Muusena idinka bax, waa idinka caqli badanya. Anigu caqligaas inuu leeyahay umaba qabinba Muuse, laakiin waxaan leeyahay Muuse Fariid baan u bixinaya hadda kadib, Muuse Fariid baan u bixinaya, ma fahmaysaa? Idinka bax wixii jidboonaya iyo wixii kale dabayshuu raaca iyo meeshay dabayshu u socota wuu fahmay.
Marka
Yaa la cunaqabataynaya doqomadan Aaranjaan hadda meel ay u dhaqaaq. Shala wuxuu lahaa mid baa ooyahayay, wuxuu yidhi intuu kursi soo fariistay Aaranjaan ka mid ah waa Garowe, wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaya dowladda Soomaaliya maxaan ku dhahay waxay noo diiday in la dhiso meesha la yidhaha Boosaaso, in la dhiso waa noo diiday. Waxay kaloo noo diiday heshiiskayagii Farmaajo hor istaagay, Farmaajo isbaaro u dhigtay, dowladdiisaa si siyaasadan isbaaro ugu dhigatay, intaasoo mashaariic u ballan qaaday muu fulin. Maxaan ku dhahaa wuxuu ku wareegahayaa meesha la yidhaahdo Hobyo, Hobyana muu dhisin, been buu u sheegay nimankii reer Galmudug ahaa. Waxaa weeye markaasaan inta afkayaga iyo dhagahayaga maya iyo ha afkooda iyo dhagahooda Aaranjaan isma maqlaan. War Aaranjaano shala soo adinka yidhahaa dowladda Puntland, walaalay dowladda Puntland, walaalay haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaan idiin sheegahaynaa dowlad baan nahay walaalay, waa saxiixnaa walaalay, waa la dhisayaa de walaalay, dowlad kama jirta xawle walaala, dowladda Puntland oo dowladda Puntland aawo tee Farmaajo idinka hor istaagay. Haddaad dowlad tihiin wixii aad adinku ansixiteen oo baarlamaankiinu ansixiyey maxaa 3 sano dhigay oo Farmaajo hadda ugu soo qalloocinaysa? Adinkaaba Imaaraad ma Farmaajoad kala heshiiseen? Waa adinka maanta cabaadaya. Maxaad shacabka beenta ugu sheegayseen saadiinaa tabar lahayd? Maxaad u lahaydeen dowlad baana? Aaran Jaanow meel cidlaa baa taagantihi, dabadiinuna waa qaawan tahay. Yaa waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, been been waa dhammaatay, runtaa la iskugu yimid. Ma fahmaysaa? Dowladda Puntland dowlad hal dowlad baa jirta, madaxweynena hal madaxweynaa jira. Hadduu Farmaajo jagana kan imaanaya baa madaxweyne imaana ahaana doona. Jadwalkaana waa la dejiyey, hawshaasuna saasay ku soconaysaa. Soomaaliyana dowlad bay noqon 30 sano kadib. Adeeg cunaqabatayn dambe iyo isbaaro dambe oo nalagu haysanaya ma jiro. Soomaaliya Soomaaliya leh hal dowlad bay yeelanaysaa sida adduunku uu yahay. Aaran Jaanow, haddaad beenbeen iskaga dhuuqi jirteen meel malab 30 sanaad dhuuqayseen haddaad dhargaysaan. So wax fahantay ma aha, waxba nagama gelin cabaadkiinana, waxba nagama gelin.
Oo sootu shalay Bishaaro intuu shalay tagay Gaalkacyo oo ninkii Qoorqoor ahaa u yeertay oo la fadhiistay uu leeyahay laba dowladood ee Galmudug iyo Puntland heshiisaan wada galnay. Annagu waxaan u bixiyey waxay ahayd hebel ma cuno fuudkiisana waan cabbaa. Dowladdii dhiigkii ay maamul ay dowladda dhisatay oo dhiig iyo dhacaanba ay gelisay buu leeyahay madaxweynihiina ma aqoonsani. Barasaabkii madaxweynaha soo magacaabana wuxuu leeyahay waa heshiis baan wada galnay. Arrinka xaggeed ka raacaysaa bal?
Fiiri warheede, ninkan Qoorqoora ma taqaanaa? Maalin dhaweyto mid baa idacaadeeyey oo reer Galmudug waa wuxuu yidhi Bishaaroy wax badan baa tiraahdeen buu yidhi haddaad tihiin reer Puntland ee hooyadii federaalkaan nahay, hooyadii federaalka waxaa loo helay buu yidhi aabaheed ninkeedii baa loo helay. Horta Qoorqoor waa ninkii guursan lahaa nimankan la yidhaahdo Aaranjan.
Aaranjan ninkaani wuxuu ka soo baxay iskoolkii Nabad iyo Nolol ee jilaafada iyo ciyaal faacaliga ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkii guursan lahaa Aaranjan. Ma fahmaysaa? Dowladda Puntland waxba yuusan dhihin sisibaarka. Mideeda kale, Aaranjaankii horaaba roonaaba, waa ninka ugu siyaasad liita Deni Sisibaar.
Weligay kano kale, weligay waa idhibaya kano kale, weligay kano kale waa idhibantaa weligay from ever qof nool oo bini aadan ah
xoolo
bini aadan saa noqdo weligay ma arag, waa i dhiban tahay.
Meelna lama haysto. War Imaaraad lama haysto, meel walba waa ka haray. Somaliland lama haysto, Puntland, maxaan ku dhahay, Galmudug lama haysto, Koonfur Galbeed lama haysto, dowladdii dhexe lama haysto, meel lama haysto, shacabkiisii lama haysto.
Puntland lama haysto, Puntland dhexdeeda lama haysto, Puntland
Shacabkiisii saanay anigu waan cabaadaya oo wada cabaadaya. Aawa reer bari, aawa maxaan ku dhahaa reer Mudug, aawa maxaan ku dhahaa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa horay kala dhinteen horta.
Weligay waxaa la kala Sax.
Sool awalba ayagoo kala dhinteenba, Puntland waxa la yidhaahdayo Sool iyo Sanaag ayagoo kala dhintay iyo Cayn degmada inta hoos tagta waa horay kala dhintay. Ayagoo kala dhintay buu maalin intuu soo fariistay isagoo dibire weyn kulaha, Somaliland baa lagu xadgudbay oo waxaan idiin sheegaya daawada iyo waxaan ay ku wada dowladda Puntland baa idiin sheegaysa inay dowladda federaalka ah ku xadgudubtay dowladda Somaliland, isagoo raba inuu sasabto Muuse. Madaxweyne Muuse Biixi baan u bixinayaa hadda kadib, caaya mahayo Muuse yaa intuu dowladda la heshiiska yahay, laakiin ninkan xunkaayo dibrada weyn meelna hadda kuma soo dhicin. Qoorqoorna asagaa ka siyaasadba. Qoorqoor waxa weeye Gaalkacyaa ku tusayaa isagoo taagan in lagu dul xukumo. Wallaahi oo bilaahi oo ta ma ninka Habar Gidir mideeyey, Habar Gidir ninka isku dubaritay soo Qoorqoor ma Habar Gidir oo 30 sano 10 maamul kala dhisatay oo Mareexaanna 10 maamul kala dhisteen oo halkaas u kala jeedaan nimankii diraha wixii oo dhan ninka isku dubaritay ma Aaran Jaan buu u daahayaa? Anaa ku tusahayaa. Waxaan ku yidhi Burtinlihii ay ku hadaaqi jireen Damajadiid oo ay dhihi jireen xuduudayadaa ah, Qoorqooroo Burtinle waxaan ku idhi ka talinaya xuduudeeda. Anaa ku tusaya Burtinle waa Nugaale wixii saa oga soo rogin ase anaa ku tusaya inuu Aaran Jaan barkood xukumo, anaa ku tusaya oo ayaga loogaga talaya Dhuusamareeb. Asaga wuxuu isleeyahay Qoorqoor sasabee. War waxaad sasaban weyday dadkii 10-ka sano siyaasadda Aaranjaan ay isku siyaasadda ahaayeen baad sasaban weydeen oo meel cidlaa idinkaga tegey, adinkuna aad uga tagteen Aaranjaanow.
Marka Bishaaroy, maadaama xalayto nimankii mucaaradka ahaa ee wada socday ee qaranka Soomaaliya caqabada ku ahaa ee Kismaayo unsiga ku wada shitay ee Xamar dhagax tuurka ka waday ay xalay kala jabeen oo la kala guuray oo saakay intoodii u badnaa kuwii reer Muqdisho ahaa iyo agagaarkeeda deganaanay ay nabadii nolol usoo degragteen.
Marka waxaan
Maanta maadaama ay Xaliimo Yaray tiri doorashada xilligeedii bay ku dhacaysaa, laakiin doorasho dadban ma dhacaysa, doorashadii madaxweynuhu seexay aqaladuna ay ansixiyeen baa dhacayso. Maxay tahay walwalka ku hayo kuwan maanta mataqaana kooxda Xaraasha Qaran?
Fiiri, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug, gobolka Nugaalna waa degaa, qabiilkaygu barina waa degaa. Anigu Aaranjaan ma dooran lahaa hadda qof iyo cod haddii la dhaho? Ma dooran lahayn. Dadka reer Puntland oo dhanna waa ila mid. Dadka gobolka Mudug iyo Galgaduud, gobolka Mudug iyo Bari iyo maxaan ku dhahaaye to ilaa Sool iyo Sanaag deganna waa ila mid. Hal mid ah oo ayaga ka mida ma doorteen. Marka way og yihiin lacagta ay Imaaraad soo siin jirtay iyo nimankan layaa Kenya ee dalka ku gadgadan jireen bay rabaan xildhibaana inay ku gataan, kabacdina xildhibaanadaas Xamar geystaan oo qaraxa Xamar laga wado oo meeshaas isbaara u taalla Garowe la dhaho oo tekadaha iyo maxaan ku dhahaa aeroboorada iyo macdanta taalla meesha la Puntland ay halkaa ku gadgataan. Dowlad aan kasoo dhaqaaqin Xamar oo Xamar lagu go'doomiyo oo beenbeenoo dowlad ku sheegana Xamar in laga dhiso, xildhibaano tuuga ah oo waxna aan qorin waxna aan aqrinna inay lacag ku soo saaraan ee beenbeen afar oday intay gataan wixii ay 30-ka sano ku shaqaysanayaan bay la oynayaan. Yaa qof iyo cod xildhibaano ay Aaranjaan iyo dhuxulaysta iyo qurun iyo qashin wataan kusoo dooranaya? Adugu caqligaa la'da, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Nimanku maaday kaa caqli yar yihiin. Way ogyihiin shacabka Soomaaliyeed inaysan rabin nimankaan, way ogyihiin qof shacab Soomaaliyeeda. Waxaan ku yidhi war qabiilkoodiibaa fiiri, war Aaranjaan maalin walba yaa ku bannaan baxa? Ma waxaa ku bannaan baxa Leelkasa mase waxaa ku bannaan baxa Dhulbahante? Ma Jeerteen baa ku bannaan baxa? Aaranjaanna ma Jeerteen bay u badan yihiin? Maxamuud Saleebaan baa ku bannaan baxa. Meel walbaa looga bannaan baxaa, gobolka Bari oo dhan baa looga bannaan baxaa, Mudug baa looga bannaan baxaa, meel walbaa looga bannaan baxaa. Qabiilkoodii baa nacay. Ma qof Soomaaliya dooranaya Aaranjaan iyo waxay wataan?
Way og yihiin de. Marka waxay rabaan inay lacag ku soo saaraan xildhibaanka ay rabaan. Waxay u dig iyo dam leeyihiin dhammaantood tuugadii badgad, diingad, dumargad, qurun iyo qashaabiir, ilmo Imaaraad, ilmo Kenya, ilmo biliqo. Waxay rabaan wax kale maaha, waa xildhibaan wixii ay ku soo bixi jireen. War nimankan ku haya firimbiga wato oo yaa soo saaray? Ma waxbarashu ku yimi? Waxbarasho kuma imaan, Kenya keensatay.
Haddii lagaaga sheekeeyo waad naxaysaa. Haddii lagaaga sheekeeyo Haddii ninkaa lagaaga sheekeeyo, ninkaasi habeen dhowt waxay soo wacay, adaa sheekada ku wateen, nin ay wada joogi jireen magaalada Libya 2011-kii.
baarlamaanka ku jira ya.
Ninkan magaciisa horta waxaa la yihahdaa Xasan Basri. Waa dadkii Libiya ka soo baxay doontii ugu horreysay, niman badan oo Mareexaan oo weliba reer Sheekh Xuseen u badan ay soo raaceen, ay doonta soo wada raaceen. Talyaaniguu yimid, Swiiskuu galay. Swiiska sharciga waxaa la siiyey warqad yartoo esta ah. Markaasuu carradii tegey, baasaboorku weyn xitaa ma haysto, aqoon dugsi sare iyo mid hoose midna ma laha. Anugu waxaan islaa ninka Wajeer iyo Gaarisa uu kasoo looxjiitay iyo waxbuu yaqaanaa baan islaa. Marka nin wax yaqaanaba ma aha. Gaaridibo iyo Kenya halkaa kasoo galay iyo Azaniyadii, saasuu maaragtay ciraqa kusoo raacay. Horta waa nin noocaasa naftiisii
Gabre iyo waxaasaa keenay inta badan.
Waa nin naftiisii waxa intuu ku biimeeyey u galay Swisska u tagay, haddana ku noolaan waayo, nolosha ku fashilmay, soo cararay oo yimid meesha maxay hayto, Nairobi yimid. Nairobi markuu yimidna waxaan dhaxankaan galay. Dadka noocaasa ma soo laabanayaan baa isleedahay?
Dadka
Aad baan kaa qaaday fanaanadeena qaranka Raxma Roos iyo Midnimo JJ dhammaantiin.
Aad yaa Raxma Roos laftirkeeda waa wadaniyad weeye.
goob goob dhashay.
Maantayta waxa weeye ha haystee oo Muqdisho ha u haystee maanta Muqdisho waxaa loo
Haye Raxmoy, diyaar ma tahay? Fanaanadeena qaranka diyaar ma tahay? Haye, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Midnimo JJna way fadhidaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, qof iyo cod baan rabnaa annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan golaha wasiirada ee maxaan ku dhahaayeto nimankii rabay inay isku kaayadiraan ee Imaaraad iyo Kenya ka raayay ee xaqoodii siiyey reer Muqdisho oo gogol ah. Reer Muqdisho waa gogol. Dadkan afkooda yaan loo qaban jaajuusiinta ah ee dhaha Muqdisho annakaa leh, Muqdisho Soomaali baa iska leh. Dadka reer Muqdishona xaq bay u leeyihiin dadka reer Banaadir inay ka helaan sinataro. Adduunka dhan baa magaalo walba iyo gobol walba senator waa leeyahay, ma fahmaysaa? Dadkii saas ka soo shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed buuqii nimankaana ay ku shaqaysan jireen dhinac naga dhigay, waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Aaranjaan iyo qurun iyo bakti iyo Imaaraad iyo Kenyana waxaan leeyahay ha dhacaan, gungun dhashay oo dhanna ha dhacdaan leeyahay.
Aad baad umahadsanta boqorada Bishaare
Xaliima waan u mahad celinayaa. Soomaaliya ha guulaysato.
Ha israacdo Soomaaliya, ha israacdo. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay. Waxaan rabaa saaxiibadayda mucaaradkeenaan u sheegay, annaga xalay waxaan galnay, haddii aad diyaar tahay, hooyadii qaranka, fanaanadii qaranka Raxman Ruus oo soo qabanaya, sidoo kale guddoomiyaha xooga wadaniyiinta Marwa Jamiila Jaamac Jibriil, adna waa kusoo qabanayna haddaad diyaar tahay. Maanta waa hambaliyo, haddaad waqti noo hayso waynu kusoo qabanaynaa. Shacbigaaga u hambaliyay. Hogaamiyaha xoogaga wadaniyiintan ku bilaabaya Raxman Ruus, haddaad diyaar tahay, fanaanadeena qaranka, fanaanadeena qaranka adna waa kusoo qabanaynaa. Maanta oo kale laguma kala haro, maanta oo kale hawshaani waan soo qabanay, lagulama kala haro. Xalay hanjabaad baan galnay, baan kuuri aan u galnay inaan xildhibaanadii ku dhacna, ninka aan Muqdisho u codayn berri nagu soo laaban mayo, ninka aan Muqdisho u codayn berri nagu soo laaban mayo, ninka aan Muqdisho u codayn berri nagu soo laaban mayo. Xalay teleefanadii waan garaacnay, kuwa alla wixii nagu xaafad ahaa ee meesha fadhiyey wixii naga yeelay waan garaacnay, wixii naga yeelay, wixii aan naga yeelin ayadoo taallaa. Waxaa la soo dhaweeyey fanaanadii qaranka. Haddaan rabtid kamerada xagga iskaga jeedi, haddaan rabtid. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Qof kala soo qabo, baalka dhagahan doonanayaaye.
Doona.
Inta qof kala soo qabo.
Haye, qabatay fanaanadeena qaranka. Waxaan rabnaa walaasheen Midnimo JJ, hooyadii xogaga wadaniyiinta, dhammaantiin soo dhaweeya, hanala soo dhaweeyo oo hooyo sharaf iyo karaamada iyo cizo naga mudan. Soo dhaweeya, soo dhawo marwo.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamedow, maasha Allah, adiga iyo dhammaan daawadayaashaada, shicibkaaga aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddaan hurdo ka kacay, weli shaqana waa ku jira.
Ha, ma annaga hooyadan baa tahay.
Aad baan u salaamaya. Bishaara hadal dhamaysay oo boqoradii hadalkan baa mar hore aad soo qabatay. Marka intii aan dhihi lahaynba Bishaara noo tiri xooga wadaniyiinta waa ogtahay, waa horseedkoodii waaye.
Sax. Marka maanta maxay inooga dhigan tahay mar haddii baarlamankii ay u codeeyeen mataqaanaa maqaamkii magaalada Muqdisho ee xaqeedii la siiyey Muqdisho, guddoomiyihii mataqaanaa guddiga doorashada Xaliimo Yarey ayaduna ay cilaamisay xilliga doorashada dhacaysa iyo qaabka ay dhacayso, maxay maanta shacbiga Soomaaliya uga dhigan tahay maanta oo kale?
Marka aada u Maasha Allah, maalmahanba iyo waayahanba iyo last 3 years iyo last 4 yearsba shacabka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay guul oo forever usoo hoyatay oo aan hore u dhicinin. Wax kasta oo dowladdan maanta jirta ama raggan dhalinyarada ah ee dadaalaya ay qabteen, dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan guud ahaan qoomiyadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool waxay u tahay waxaan hore u dhicinin. Last 10 years mugdi baan ku jirnay. Maantana waad aragtay inta mashruuc ee hal maalin gudaheeda la furay, waad aragtay inta mashruuc ee dunsanaa ee la baabi'iyey ee la fiiqday ee wax magarata Soomaaliyeed ay burburiyeen ee maanta maxay tahay 26-dii Juun dib loo furay, ay ugu horeyso hoygii fanka. Waad aragtay. Wallahi shalay waan ilmeeye, Maxamed, oo been inaana kuu sheegayn. Ilin baa waxay iga tiri like kulul in maaragtay aniga dhan waan ilmeeyey, aad baan u ilmeeyey markaan arkay tiyaatarka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Aniga reer Muqdishoaan ahaa, waa ku koray Muqdisho. Maxay tahay, walaalahay waaweyn waa dadkii waxa waay tegi jiray mar kasta, laakiin aniga noloshayda hal mar baan arkay anoo waqti aad u yar. Maanta waxaan soo xasuustay markaan shala arkay iyadoo kaleeto ah, waxaan soo xasuustay maalintaas iyo ummadii Soomaaliyeed ee wada deganayd ee walaalaha ahaa ee quruxda badnayd ee reer Muqdisho oo halka ahaa ayaan soo xasuustay. Marka gobonnimo naga dhuntay ayay dib u dhaliyeen. Anigu saan maanta aaminsanahay, raggani waa halyeeyadii Soomaaliyeed ee taariikhda qortay, hore ay taariikhdu u qortay oo mar labaad soo laabtay. Aniga taasay ila tahay.
Maasha Allah.
Waa movementii Ilaahay keenay adduunyadan aad arkayso, Maxamedow.
Maasha Allah.
Movementii baa wax ka bedeshay. Movementii Ilaahay subxaana watacaala soo diray waaye Khayre iyo maxay tahay iyo Farmaajo iyo tiimamkooda iyo macaa innaga tiimamkeena oo isxilqaan oo habeenii maalin dalkooda u ooynaya iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxamed Roos halkaas baan ka salaamaya, fanaanad yar oo dhalinyaro aan jeclahay waaye.
Annagoo annagoo Isxilqaan aan ka midnahay qaranka u helinayna. Markastoo marka lama dhihi kara laba derbi oo waaweyn oo qaranka caqabad ku ahaabaa iyo dowladdan federaalka Soomaaliya dumisay, oo derbi maqaamka magaalada Muqdisho oo dowladihii hore ku dhiiran waayeen, tii doorashada oo laga cabsi qabay oo ay caddaysay guddigu xilligeeda inay ku dhacayso, ninkii wax isku hayaan ummadda u codi doonto, doorasho dambe oo dadban iyo xildhibaan 5 milyan oo Imaaraad aysan dhici doonin, qof kastana u dooranayo shacabkii soo doorto, shacabkiisa cod u dooranayo. Soo laba derbi oo culays oo waaweyn nagama dhicin.
Laba derbi oo horey loo jabin waayey oo group of mafia ku seexdeen ayagoo shisheeye wataan, oo ay diideen in lasoo hadal qaado, oo ay diideen in laga hadlo, oo ay diideen in mataqaanaa ay hobkii ama mataqaanaa qiimihii dalka Soomaaliya uu soo noqdo ay diideen ayaa maanta la qarxiyey. Waa labadii ugu muhiimsanaydna, labadii ugu muhiimsanayd. Xalime Yarey hadda markaan dhegaysanayay, run ahaantii marmarka qaarkood waxaan isdhahaa waxani waa dream, ma aha real. Marmarka qaarkood saasaan isdhahaa, run runba ilama ekaba. Waxaan isdhahaa waxani ma runbaa mise waa riyoonaysaa? Inaan hurdaan ismoodaa oo weli hurdo ku jiro oo waxaan jeclaa ku riyoonaayo. Marka waxyaabaha hadda labada derbi oo la jebiyey waa astaantii ugu horreysay Soomaaliya waa midowday, waa israacday, horey u socotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel fiican bay ka degaysaa. Ragganna waa rag, you know what, marka ay raggii horeeto ka fekerayeen ayagu in ay magacooda soo saaraan oo wax gataan oo guryo dhistaan oo maxay tahay wax dhacaan oo wax boobaan, ama weliba kuwa gobollada ay still kasii fekerayaan, qaar aan ognahay oo mataqaanaa weli maxay tahay lacagtii ay kusoo galeen meesha. Reer Puntland oo kale maanta kan haysta weli wuxuu ka fekeraya lacagtu kusoo galay meesha, ilaa lacag buu ku gatay, lacagtii inuu weli degsado, inuu Emirates lacag boos ka gato, inuu maxay tahay weli dekadihii sii gato, inuu maxay tahay ummadda asaga uu dhaho anaa meesha idinku haysanaya, inuu minis waxa ay ka fekeraan waa naftooda. Raggani laakiin waxay ka
Ma sha Allah, ma sha Allah, tabaaraka Allah.
Raggani waxay ka fekereen waa dignitygii iyo sharaftii iyo legacygii ummadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed ayay ka fekereen. Marka labadaas dadkaas isku meel horta ma mari karaan, waa ma mari karaan. Reality waxay tahay, Maxamedow, guul baa inoo soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Inta waxgaradka ah guul baa usoo hoyatay, inta damiirka leh ee caqliga leh ee maxay tahay damiirka Ilaahay geliye caqli u saaxiibkaa ee maskaxda yar ku jirto, guul baa usoo hoyatay.
Aad iyo aad waa marwada waa loo soo galay, way dhibeen, way u soo galeen oo way ka gooyeen. Hadday qadka kusoo noqotaan arkaynaa. Ilaa ha ku soco, ku soco.
May maqlaysaa?
Ha, way kusoo wacayan, waa arkay, ku soco.
Qola igu soo
Ha, way kusoo wacayaan. Haye, haye, way.
Iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa inoo soo hoyatay. Waan barwaaqaysanay. Soomaali meel kastoo ay joogaan, qalbigooda ha u sheegaan wanaagga, qalbigooda ha u sheegaan maxay tahay quruxda, qalbigooda ha u sheegaan. Nimaan dadaalinin dee meel ma gaaro. Waad ogtahay 1da
Rag tashaday.
Luulio, Juun 1deeda waxaa la furi doonaa ilaa iyo la furaayo maanta 1da bisha.
Oo Lacagta xageed ka keenteen?
1da bisha waxaa la furi doonaa.
Lacagtaas wax ku dhisaysaan Nabad iyo Nolol ee xageed ka keenteen? Dahab idima
Waxaan ka keennay, waxaan ka keennay.
Ma dalka
Anaa kuu sheegaya. Su-aal aad u qurux badan baa i weydiisay. Waxay weydiiyaan bal ah su-aashaas. Ilaahay khayr ha ku siiyeende.
Haye.
Su-aashaada lacagtaa meeshaan ka keennaan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu Imaaraatis lacag ma geyno. Turkiga baa intuu yaabay waxay dheheen dadkan millions of dollarskan xaggay ka keenaan ay intaanoo guryo oo wada macaa kun maxay tahay kun swimmingkooda ku yaallo ay ku gateen. Adduunkii oo dhan baa nala yaabay lacagtaan soo gelinayno. Laakiin annagu maskiinyaanyo qunyar socod dalkooda jecel wadaniyiin ah ayaa nahay. Haddaan nahay Nabad iyo Nolol, banaanka lacag uma saarno, banaanka maba aadnaba, maba jeclinba in dantu nagu kaliftay ma ogiyo oo one night, one night aan soo joogna ma ogiyo. Waad aragtay madaxweynaha qaranka laba habeen saddex habeen ka badan ma ogola inuu ka maqlaado caasimadii dalka Soomaaliya. Iska badaa guryo inuu ka gagata meelo kale. Khayre sidoo kale, raggaan waa rag markoodii hore guryahooda lahaa oo dhisnaa oo sidaydoo kale shaqaystay oo waddankooda ay joogaan ka shaqaystay oo dowladahooda usoo shaqeeyey oo guryahooda waxooda already markoodii hore mustaqbalkooda watay. Waa rag raba legacy inay reebaan. Waa rag aan ka fekeraynin maxaa akoonka gashataa iyo maxaa liqdaa, how many millions mashruuc baad keligaa lahaataa. Ilaa madaxdii hore markaan run kuu sheego, qaar baa mashruucyada ugu waaweyn keligood leh, carruurtoodii leeyihiin. Waad ogtahay waxaa soo martay Soomaaliya 1 million wedding baa soo martay. Raggii Soomaaliyeed ee dowladihii Soomaaliya usoo shaqeeyey wiilkooda mid baa wiilkiisa wuxuu ku aroostay $1 million, you know that. Marka waxaasoo dhan ayaa la aruuriyey oo dalkii Soomaaliya lagu dhisaya ayaa mashruucyada maanta la furi doono 1da bisha. 35 xildhibaan, 35 mashruuc ayaa la furi doonaa oo dalku u baahnaa oo Muqdisho mashruucyadii dalka dhaqaalaha soo gelin jiray ah. Sida already waa la furay qaybtii dalxiiska, waad aragtay qaybtii dalxiiska, dhaqanka iyo hiddaha already waa la furay. War Soomaalida horta, Soomaali caqli leh maanta waa u jeedaa right and wrong. Soomaali caqli leh oo damiir leh right and wrong waa u jeedaa. Waxa weeya sacab ma qarin karo. Maxaa dhihi jira, cirka sacab haddii la saaro ma qarin karo. Waxaan la qarin karinba maanta waxaa jirtaa guusha Soomaali usoo hoyatay ee dowladda Nabad iyo Nolol, ragga dhalinyarada ee dadaalaya ee qiimaha leh ee legacyga raba inay ka tagaan, ee sharafta raba inay ka tagaan, ee dadkoodii raba inay usoo celiyaan ay maanta wadaan. Qof damiir leh oo aan minisfahmi karinin waxaan aaminsanahay horta waxaan ugu badan maanta dadka Dhaktar Xabeeb u baahan. Dadkii Soomaaliyeed jug culus baa gaartay, dad badan oo xanuunsan baynu leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dowladdeena markay isqabsato horta isbitaallo badan inay samayso oo dadka mentally illka ah oo badan ay xoogaa daweyso, ilaa jugta markay kaa badato oo qaracanku kaa bato oo dadkaagii la laayo oo ummadii islayso oo dalkaagii la dhaco oo aad aragtid Imaaraatisoo dalkaagii sii jeedanayo, Kenya oo dalkaagii sii jeedanayso, Etoobiya opportunitygeeda gaadanayso. Bini aadan baa tahay, intii damiirka lahayd jug baa gaartay, dadkii qalbi xumaa ku dhacday. Marka intii qalbi xumadu ku dhacday, Maxamedow, waa xanuunsan yihiin, waxay u baahan yihiin in la daweeyo. Dadka la daweynta u baahana maanta ka hadalkoodu kasoo qaad male. Waa kuwa meelaha iska qaylinaya ayagoo jooga South Africa iyo ayagoo jooga baalka ku haya nabadee nolole nabadee nolol ku haayo oo ayaga xataa waxba ku noolayn oo dukaanin leeyahay waardiye ka ah, dukaanin leeyahay waardiye ka yihiin. Markaasay Soomaaliya caynayaan oo dowladda caynayaan oo dalkii caynayaan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ma fahansana, may fahmin, because waa dadkii jugtu gaartay. Doctor Xabeeb waxaan leenahaa naloo badiyo dhakhtarkiisa, naloo weyneeyo. Aad baan kuu salaamayaa. Midda kale, Maxamedow, oo aanan rabin inaan ilaabo intaana ka bixinin, aniga midnimo doon baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Hooyo waxaan ahay waqooyi dhashay, carruurtaydu waa reer Sheekh Isxaaq, afkaan ku dhuftee.
Maasha Allah.
Waxaan ku koray Soomaali oo midaysan, waxaan ku koray calanka buluuga adduunka aan ugu jeclahay. Anigu anoo yar ayaan usoo heesi jiray iskuullada Soomaaliya. Waad ogtahay, elementary subaxii markii la galo waxaa la qaadi jiray hees la dhaho "Caalan suubano samada u ekow kii na saaciday maalintii", mu ahay something like that.
Maalintii la suray kiina saacido.
Anigu Calankaas ha, maalintii la suray kiina saaciidow minis elementary aan kusoo qaaday.
Elementary weligeen galaas maana gelin. Qofkii Soomaaliya Xamar iskuul ka soo dhigto wuu garanaa. Weligiis iskoolka maana gelin galaaska ilaa la qaado heestaas. Subax walba waa qaadi jirin, subax kasta waagu baryo heestaasaa la qaadi jiray. Calankii Soomaaliyeed qalbigayga ayuu ku qoran yahay, dhiiggayga ayuu ku samaysan yahay. Midnimada Soomaaliyeed aniga wax weyn bay ii tahay, because aniga iyo carruurtayda ma raba in la kala gooyo. Aniga iyo xaajiga iyo carruurtii irbado in la kala dhex dhigo In lala kala gooyo ma rabo.
Maasha Allah. In la kala gooyo ma doonayo.
Anigu waqooyina waan u dhashay oo mataqa waqooyi ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Soo waqooyi waan u dhashay oo dadkaygii baa u dhashay oo anigii baa u dhashay oo dadka waqooyi wax ku leh baan ahay. Haddana waqooyi markay sii noqoto faamilka reer maxay reerka reer Sheekh Isxaaq anaa dhalay. Marka aniga carruurtayda ma rabnaa inaan kala goono. Wiil kastoo waqooyi anaa dhalay, gabar kastoo dhan waqooyina anaa dhalay.
Laba dowlad ma noqon karno. Hooyaan ahay. Ha, hooyaan ahaan leedahay ani wiilkayga iyo gabadhayda ma kala goyn karno.
Marka aniga midnimada Aniga dowladdaani si gooniya ii taabatay. Dowladdan si gooniya aan ugu mahad celinaya, because noloshayda waxaan raadinaya midnimay ahayd, noloshayda waxaan u dagaalamaya midnimay ahayd. Midnimadiina jidkeedii ayaa furmay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Jidkeedii ayaa furmay oo dowladdan
Soomaali Soomaaliyay, gabadhaasi waa cabatay. Hooyadaasi waxay tiri aniga wiilkayga iyo gabadhayda iyo xaajigayga ma kala gey karno.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, aniga carruurtayda hana kala jarinina.
Ha, ma kala gey karno oo laba dowlad ma kala noqon karneen, midooba oo heshiiya.
War aniga xaajigayga hana kala jarinina.
Waan kaa Aad baan kaaga qaadnay. Aad baad umahadsantahay midnimo jeejay, aad baad umahadsan tahay. Waa garnaqsatay.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, guulaysta.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa soo galay fanaanadeenii walaasheen Raxmed Ruus oo xarga dhagaha soo qaata, soo qabanaya fanaanadii qaranka Soomaaliyeed. Raxmed Ruus baan soo qabanaya. Raxmed Ruusay, nabadda baaldeg, adigana soo dhawow, marwo qaran, soo dhawow Raxmed Ruusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa Jamiila J J. Waxaan u jeedaa walaashay Bishaare Khaliif Maxamed Cali, kulligin waa idin wada salaamayaa. Anu fanaanad baan ahay, siyaasada mihi. Maxaad ii soo qabatay?
Waxaan kuu soo qabanay Raxmed Ruusay, fanaanad baa tahay. Waxaan kuu soo, maadaama ay maanta guulo gaareen shacbiga Soomaaliyeed oo doorashadii shacbiga Soomaaliyeed ay sugayeen ee ka dul sugayeen waqtigeedii lagu mudeeyey, Xamar maanta matalaad haysa shacbiga Soomaaliyeed iyo hooyadii qaranka Soomaaliyeed, maxaad sugaan oo Raxmed Ruus aad uga qayb galaysa adiga, maadaama aad tahay fanaanad Soomaaliyeed?
Waata wax yar iga dabageey, iminkaan soo toosay, farxadda waxoogaa yar baan maqlayay. Ii yara taataaba.
Maanta waxaa 30 sano kadib waxaa suurto gashay maanta in magaalada Muqdisho ay matalaad hesho, xildhibaano aqalka sare ay soo doortaan, tii madaxweynaha uu ballan qaaday oo xildhibaanada ka codsaday maanta in la hirgeliyey. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yarey sheegtay shacbiga Soomaaliyeed u hilisay.
Maasha Allah.
Waxay tiri doorashada xilligii loogu talagalay bay dhacaysaa, waqti hebel bayna dhacaysaa, shacbigaana codeynayo, xildhibaan lacag lagu gato Imaaraada ma dhacayso, xildhibaan Kenya wadata ma dhacayso, shacbigaa dooranayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dowladdii nabad iyo nolol way guulaysatay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kaga qayb qaadanaysaa, kala qayb qaadanaysaa?
Wallaahi horta wala waa guul la gaaray. Horta anigu xildhibaanada welibana qaar meelahan ka tagoon aqaano broken English ku hadlaa, broken English waxa la yidhaahdo, you apologize me.
Haye.
Xildhibaanadaas ummadda in la wada cuno waan ku faraxsanahay.
Haye.
Dalkayguna hore u gaaran waan ku faraxsanahay. Fanaanad Soomaaliyeed baanahay, wadaniyad baanahay, waqooyi baan anigu kasoo jeedaa. Weligay maan arag koonfur, haddana Soomaaliyeed baanahay. Waan wada jecelahay inuu dalku midoobadana wax inooga qurux badan oo inooga sharaf badan. Maanta Kenya oo waxaa la yidhi, anigu ma ogeyne, farta ugu yeeri jiray, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre baa maanta wadankeena inagu haysata oo marba maaragtay ina soo jiiraysa oo diyaarada inagu rusheynaysaa. Waana inoo magaxumo, waa inoo sharaf darro. Markaas Soomaali ha kacdo. Maanta hees waxaa jirtay aan rabnay inaan soo saarno fanaaniinta oo dhan, waan xabeebsanahay oo habeenkii dhaweyd barkaaga qaaday, taasoo kalean ayaa maanta ku habboon.
Soo tur, haye, kusoo tur wax yar, wax yar, wax yar noogu tur, wax noogu sii.
Yaa Haddaan soo toosay. Soo heesta
Bishaaro Bishaaro waxay ku leedahay, Bishaaro waxay ku leedahay laba ha ahaato darta, laba kelmad hala tiraada leedahay.
Horta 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 mid horta Horta mid waxaan ku hormarinayaa danaystayaasha
Oo oo midnimo jeje waxay leedahay ha. Haye. Haye.
iyo Kenya. Hees hore u jirto Maxamed Salebaan iyo Khadar Dahir wada qaadeen bay ahayd, waa danaystoo kale. Iyo haddana daafuqurunayna waxaan ka wadaa Kenya anigoon aan dabar jarin.
Sax.
Marka tan waxaa la yidhaahdaa: adduunkaan istaba maraynin waliba danleeyey, midhaalay maduudsiyo, midhaalay maduudsiyo, midhaadaaban leeyahay, Damaca ruuxna kama galo. Midhaa doorka maanta duhur meeshiyaan maro, midhaa doorka maanta duhur meeshiyaan maro, axad kale ma soo dego. Midhaa geedigan dumay awrkaa dacayga kama furo, midhaa ruuxi dagayo ii laba dibleeyo dib damba kuma aamino. Midhaa geedigan dumay awrkaa dacayga kama furo, midhaa ruuxi dagayo tallaay ii laba dibleeyo dib damba kuma aamino. Wax dhanbaan dulqaatoon waa dambeetiyo dariisnimo ku dhowre, midhaa dakharka culustiyo kama daayo ayradaaye way dagatay maante. Midhaa daafi qudhulay anigoo aan dabar jaarin faraskayga kama dego. Taasi waa taa.
Ku soco.
Waa danaystayaasha inagu dhex jira iyo Kenya.
Sax. Tii kale.
Hees waxaa jirta aan soo wadna hadda oo la yidhaha Soomaali waa qoys, Soomaali waa qaran. Aan waxaaga sheegayay insha Allah anagu afar fanaan soo wadnaa. Codkaygu waa de waan soo kala toosa, waa waagii hadda ii baryay magarasa.
Maasha Allah. Taasaa naga badan, Daafi Quruley baa naga badan. Tan kale haddaad wax nooga taaban kartid.
Maya, Ta kalena waan Ta kalena beejkayga iyo beej kale aan kaaga qaadayaa.
Haddaad wax nooga taaban kartid. Haye.
Waxay leedahay: Soomaali, Soomaali waa qoys, Soomaali, Soomaali waa qoys, xigta iyo qaraabo waan la qaybi karahayn. Qixiba na soo karay iyo kala qoqobankii mana qaadanayno, qoomiyad jirtaanaye, qoomiyad jirtaanaye. Hadday caano u qabtaan hambadaa la qaban jiray.